Yahow wanaagsani, waxyaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, walaalayaal.
Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland oo maalintan sugayey. Waxaan salaamayaa hoggaanka, labada hoggaan ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee halkan maanta wada fadhiya. Kaah iyo Waddani waxaa shacbiga Somaliland ka warqabaa inay muddaba isu kaashanayeen howlaha qaranka oo golayaasha qaranku ka mid yihiin. Iskaashigaasina, sida shacbigu ka warhayo, wuxuu noqday mid midho dhala. Aanu isleenahay wuxuu badbaadiyey Somaliland, wuxuu sabab u noqday in maanta ay hirgalaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo soo xiijiyo oo loo adkeeyo heshiiskaas ama iskaashiga, labada hoggaan waxay isla qaateen inay sameeyaan si rasmi ah iskaashi siyaasi ah. Si loo hirgeliyo heshiiskaasna, waxay isla qaateen in la sameeyo laba guddi farsamo oo ka soo shaqeeya heshiiskaas iyo in la helo munaasabad weyn oo hawshaa loogu soo bandhigayo shacbiga Somaliland. Waxay isla garteen in Sabtida ay guddiyadaas farsamo ay howlgalaan, hawshoodiina ay bilaabaan, iyo guddigaasoo noqon doona guddigii wadahadalka iyo farsamo ee iskaashigaas. Waxaana insha Allahu aanu ugu bishaareynaa shacbiga Somaliland in labada guddi ay isu iman doonaan Sabtida, iyadoo baallahana ay ka joogaan hoggaanka labada urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaan shacbiga Somaliland u rajaynayaa guul. Iskaashigaasina shacbiga Somaliland wuxuu u keeni doonaa inuu ka badbaadiyo wax kasta oo ay ka baqayaan in doorashooyinka ay hortaagaan. Waxaan rajaynayaa guushii Somaliland inay ku xidhnaan doonto iskaashigaas. Iskaashiga waxaa u diyaaray inay kusoo biiraan urur siyaasadeedyo kale haddii Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.